Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Axmed Gacmayre, waxa uu taageero ugu muujiyey islamarkaana sheegay in maamulka Khaatumo State of Soomaaliya uu taageersan yahay hadalkii ismada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, go-aankii ay iska taageen wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Afhayeenku waxa uu baaq u diray cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sidoo kale Somaliland ku eedeeyey dagaalada ka socda qaar ka mid a gobolada waqooyi, isaga oo sheegay inay Somaliland isku hubeynayso beelahaasi. Waxa uu baaq u diray cid kasta oo danaynaysa arrimaha Soomaaliya.
Dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku midoobay maamulka Khaatumo, wakhtigan haddeer la joogo iyo xaaladda taagan, aan cod dheer ugu baaqayo inay dadaaladooda mideeyaan, iyadoo la wada og yahay markii madaxdii maamulka mas-uulka looga dhigay Khaatumo ee uu hogaaminaya Doctor Cali Khaliif ay Hargeysa galeen, dadka reer Khaatumo waxaa ku dhacay diingaraaro aanay filaynin. Taasina waa ta sababtay in lala baxo magacyo aada u badan oo aan ka xasuusanahay Free SSC, New Khaatumo, Badbaado Khaatumo, ilaa Darwiish, magacyo badan baa lala baxay. Marka hore horta waxaan ku baaqayaa dadaaladaas oo dhan in la mideeyo, iyadoo hadafka guud uu yahay dadkani sidii ay matalaad siyaasadeed samaysan lahaayeen, talada dhulkoodana u soo ceshan lahaayeen. Marka waxaan leeyahay magacan Khaatumo oo aan garanayo in dad badani ayba ka boodi karaan ama dhibsan karaan, waa magac lagu bixiyey madal 4000 oo qof joogto. Marka sharciyan haddii la doonayo in magac kale la qaataa, waa arrin ku xidhan inta laysu yimaado halkii looga guuri lahaa in la sameeyo. Marka inta ka horeysa waxaynu dhammaanteen ku howlgelayna, aan idinku baaqayaa inay tahay waxay idiin garanayaan dowlad federaal idiin garanayso, dhammaan maamulada dalka ka jiraana idiin garanayaan magaca Khaatumo. Marka dadka reer Khaatumo dadaalada hana u soo jeestaanoo waqti hagiyeen sidii siyaasi lahaayeen meesha uu jihaystayna ay uga mid noqon lahaayeen. Ka taageero hadalkii iyo baaqii isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ay magaalada Hadhwanaag toddobaadkii lasoo dhaafay ka jeediyeen, kaasoo ahaa cid ay u dirsadeen in ay wax la qaybsato maamulka Hargeysa inaanay jirin oo ku matalaysaa, sidoo kalena ay iyagu taladooda iyo aayahooda ay u madax bannaan yihiin, aanay ka mid noqonaynin wadahadal la sheegay maamulka Hargeysa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shacabkani ay taageersan yihiin dhulkaa degaa wadahadal ay galaanna inaan cid ku matashaa jirin oo ay u wakiisheen oo ka soo jeeda maamulka Hargeysa. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan iyadana xuso dhibaatooyinka ka dhacaya maanta waqooyiga Soomaaliya oo maamulka Muuse Biixi uu dab sudhay oo dadkii deriska ahaa beelba beesha kale uu hub ugu dhiibay, oo aad arkaysaan maanta kacdoonnada ka socda Ceergaabo iyo Burco iyo ninkaa la yidhaahdo Siciid ku magac dheer Kornel Caare. Dhammaan waxaasoo dhan waa wax muujinaya siyaasadda Hargeysa lagu qotomiyey Soomaaliya aanu ka go'aynaa inay tahay. Dhammaan daneeyayaasha nabadda Soomaaliya, dowladaha deeqda ku bixiya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, urur goboleedka IGAD, Midowga Africa, United Nationka, ururka Jaamacadda Carabta, dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah dhammaan ee uu Turkiga ugu horreeya, waxaan ugu baaqaynaa inay ogaadaan oo isha ku hayaan xasaradaha iyo nabadgelyo darrada maamulka Muuse Biixi uu ka oogayo waqooyiga Soomaaliya oo habbeeleed dadka la isugu dirayo oo la isugu hubaynayo in isha lagu hayo.
Waa Maxamuud Saleebaan, Somali News TV, Garowe.